Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa anigoo walaashii Sawda Maxamuuda, channelkuna waa channelkiinii qisooyinka. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka, naguna soo biiro, ka mid noqo asxaabtayada qaaliga ah. Haddaad hore noola sii joogtana, aad iyo aad iyo aad mahadsantahay. Muuqaalka noo like garee oo noo share garee, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan, qisadii aan soo daayay part one ayaad iga sugaysteen, part two maanta, laakiin part two inooma wada, cafwan, ka raali noqdaa. Insha Allah part two weli ima soo gaadhin. Insha Allah marka aan helo, marka yacni lasoo gudbiyo, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qisadani mid waxay ahayd continuous oo hadda socota, yacni just now. Marka qofkan ay ku dhacday ee soo gudbinayo qaybtaas unbuu soo gudbiyey. Qaybtii labaad insha Allah markuu soo gudbiyaan idiin soo turjumi doonaa insha Allah. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan qiso kale inoo soo daayo. Waa anigii su-aal idin weydiiyey, idinku yidhi qof walba dooqiisa baan doonayaa inaan ogaado, qof walba qisooyinka yacni uu xiiseeyo. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdu lilah, alf mara, malyoon mara. Dadka Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala qofka ugu nasiibka badan baan ahay anigu, maasha Allah, sababtoo ah dad aad iyo aada u wanaagsan oo ixtiraam iyo akhlaaq iyo wanaag Ilaahay u hibeeyey buu Ilaahay iiga dhigayba asxaabtaydii. Maasha Allah, maasha Allah. Runtii dadkii intoodii badnayd waxay isku raaceen aniga ayaba igu dooq noqdeenba, sababtoo anigu waxaan idhi waxaan jeclahay qisooyinka ka dhaca wadamada Islaamka ee cibro qaadashada leh, ee waxyaabaha laga baran karo wax ku oolka ah. Yacni dadkii intii ugu badnayd 80% qisooyinkaas ayay doorteen. Way jiraan dad doortay qisooyin cabsi cabsiya, dad doortay qisooyinka oo faldambiyeedyada iyo yacni dilalka Yurub iyo America ka dhaca, dad waxay doorteen qisooyinka jacaylka, dad qofba wax. Laakiin inta ugu badan, ilaan wax marka la dooranayo, la doonayo wax in loo codeeyo, si kasta dadku hadday u badan yihiin in unbaa u badanaysa, soo maaha? Tusaale ahaan haddii shan shay la kala dooranayo, kaloo mid unbaa loo badanaya. Marka dadka intii ugu badnayd 80% commentiyadiina waa kuwanaa, maasha Allah, meeshan aan idiin soo saaray. Dhammaantood waan wada akhriyey, like-na waan wada saaray. Waa ilaa iyo shalay intii iyo ilaa iyo xalay aad soo qorteen. Dhammaantiin intiinii ugu badnayd waxaad isku raacdeen qisooyinka cibro qaadashada ee wadamada Islaamka ka dhaca, ama qiso jacayl ha ahaato ama qiso oo wax kale ku saabsan ahaato, qisooyinka sabirka iyo dadaalka iyo adkaysiga laga baranayo, qisooyinka jacaylka ee dadka intay marka hore dhib maraan marka dambe gadaal iska helaya. Adigu dhammaantiin waxaad isku raacdeen intiinii ugu badnayd, dhammaantiin yaan odhanina, laakiin intiinii ugu badnayd qisooyinka ka dhaca wadamada Islaamka. Sidaas inoo ahaanaysaa insha Allah. Mararka qaarna qisooyin kale waan inoogu soo dhex dari doonaa si oo aan kala badbedelasho, yacni aan u kala badbedelano insha Allah. Qisadeena maanta aan inoo wado sagaashamaadkii ayay waxay ka dhacday wadankaasi Cumaan, saldanada Cumaan ayay ka dhacday. Wadankaasi waxaa ku noolaan jiray nin la yiraahdo magaciisii, sorry, wallaahi magaciisii ma hayo. Nin buu ahaa hantiile ah, oday weyn oo hantile ayuu ahaa. Yacni magacaana hubin inaan sheegaan diidiya, magaciina waan ilaaway. Odaygii markaa wuxuu qabay gabadh Hindiyada oo dabcan dee muslimada oo muslintay, ama iyadoo muslima inay waddanka timid baa laga yaabaa. Gabadh buu guursaday Hindiyada. Muddo ayay isqabeen, iyagoo dhalinyaro isguursadeen, way isla weynaadeen, caruur bay isu dhaleen, caruurtoodii way waaweynaadeen, maasha Allah. Odaygii wuxuu gaadhay da'da 59 ilaa 60, adigu da'da lixdamaadka ayuu gaadhay. Markaasaa wuxuu damcay inuu guursado xaas labaad oo minyaro ah. Markuu damcay inuu guursado xaas labaad ayaa isagoo ku guda jira baadidoonkii xaaska labaadba wuxuu arkay oo bartay gabadh yar oo aad u qurux badnayd oo Fatxiya la yidhaahdo, waddanka Masar ka timid oo Masaari ah oo meelahan ka shaqaysata. Marka Cumaan dadkan Masaarida ee waddanka Masar u dhashay aad bay u tagaan Khaliijka Carabta oo way ka shaqaystaan, shaqo ay u doontaan, niman iyo naagaba aad ayay u tagaan, oo sida maarata dadka indhayarta oo kale ay u yimaadaan iyo Afrikaankuba ayay iyaguna u tagaan. Africa wadamada aadka u taga waxaa kamid a Etoobiya iyo baa kamid a. Itoobiyaanku aad bay u tagaan, Soomaaliduna way tagaan, laakiin Itoobiyaankuna iyaguna saa'id bay u tagaan. Dadka indha yarta, Filibiiniinta iyo ummadahaas indhaha yareer, adu wadankay doonaan ba ha ka socdaan, iyaguna Khaliijka Carabta aad bay u yimaadaan. Masaaridu iyaguna waxay kamid yihiin dadadka Shucuubta aadka u taga Khaliijka Carabta ee ka shaqaysta. Marka gabadh yar buu bartay odaygii oo 20 sano jirta, isaguna wuxuu jiraa markaa 60 sano ku dhow yahay, yani 59 sanaa la yiri da'diisu. Marka 40 sano ka wen yahay odaygu gabadha yarta, awoobuu u noqon karayaa, awow aaba xataa ma aha, da'diisa wuu kusoo saddex jibaaramayaa yacni. Marka odaygii wuxuu ku yidhi gabadhii yareyd, haddaad shaqadan iyo waxaan iyo rafaadkan inteed iska daysay aniga aad guursato ka waran? Reerkiini lacag baan u dirayaa, adi lacag baan ku siinayaa, dahab baan kuu iibinayaa, guri qurux badan oo qasri camal aan ku dejinayaa, adaa laguu shaqaynayaa. Shaqadan iyo rafaadkan iyo waxaan dhanba iska daa, aniga i guurso, si qurux badan u noolo oo nolol qurux badan gal. Waayahay bay tiri. Markiiba way aqbashay iyadu. Marka ay aqbalayso waxay rabtaa odaygan lacagtiisa. Waxay iska dhaadhicisay yacni caqligeeda, odaygan waa oday weyn oo ilaa 60 sano jira, soo maaha? Kolley wuu xanuunsan yahay, sonkor iyo dhiig kar iyo wadna xanuun iyo waxaasuu qabaayo, dhowr sano kadib wuu dhimanayaaba, dhowr sano kadib inuu dhintaa laga yaabaa. Dee da looma dhinta, ilaan cimrin looma dhintee, saacad baa loo dhintaayo. Qofku markuu saacadiisu dhibaato unbuu dhimanayaa, soo maaha? Ama ha weynaado ama ha yaraado. Meeqa 60 sano jiroo nool bay caruur yaryaroo 6 sano jirta dhimataa, iyo 20 sano iyo dhowr iyo toban sano in badan. Yacni iyadoo caqligeedii yaraa unbaa wuxuu tusay odaygan, maadaamuu oday weyn yahay oo awow kuu noqon kara oo 40 sano kaa weyn, guurso hadda, dhowr sano la noolow, lacagtiisa cunoo ku raaxayso, marka dambuu dhintana dee haddana dhaxalkaad wax kasii heli doontaabe, lacag darteed meeshan u gal. Odayganina wuxuu isleeyahay gabadhan yar waa Afrikaan oo Afrikay ka timid oo waa faqiirado, lacag ma haysta, intaad reerkoodina waxoogaa lacag u dirtid, iyadana lacag iyo dahab iyo wax siisid, ha kula noolaato, meel ha kuu degto, nolol qurux badan ha gasho, ubad ha kuu dhasho, mustaqbal buuba ka fikirayaaba. Oo isagu yacni waa daacad, kaaf iyo kala dheeri bay isku yihiin. Marka waxaan maqli jiray maan barey iyo maan Bilaal. Marka odaygii wuxuu ku fikirayaa gabadhan ilmahay u dhali lahayd iyo mustaqbal iyo inuu guri dejisto, la noolaato iyo nolol dheer buu ka fikirayaa. Iyaduna waxay is leedahay intaad dhowr sano odaygan la noolaatid, dhowrkaas sano maalinba mawduuc cusub ku fur, mar meeligee, mar waxbaan u baahanahay, mar waxaan isii, mar lacag isii dha, lacagtiisa ka qaado, dhowr sano lacagtiisa ku baashal, marka dambe u dhintana haddana dhaxalka wax kasii qaado. Wadhafkiyo shimbiruhu war isuma hayaan, soo lama dhihi jirin? Markaasaa odaygii markuu gabadhii guursaday, reerkoodii lacagtii wixii u diray buu soo dejiyey gurigiisii ay deganeyd gabadhiisii weyneyd ee xaaskiisii Hindiyadda ahayd. Waxaa dhaqan u ah Carabta markuu ninku xaas guursado, xaas labaad, xaaskiisii hore gurigay deganeyd buu soo dejinayaa. Yani marka horeba guryahooda iska waaweyn, si kastaba ha u waaweynaadaane, inaga Soomaali haddaan nahay dhaqan inooma aha laba gabdhood oo la isla qabo inay guri isla degaan. Dee islama degaan, midibo dhinac bay magaalada ka degtaa, ama waxaa laga yaabaa laba magaalo iyo laba kala gobol inay degaan. Yacni dhaqankeena ka mid maaha inay laba naagood oo la wada qabo guri isla degaan, maba yeelayaanba gabdhaha Soomaaliyeed. Yacni waaba mustaxiil. Waa laga yaabaa inay dhacdo oo way dhici kartaa, anaaba arkay dad laba gabdhood oo la isla qabo guri wada degan, laakiin waa wax dhif iyo naadira oo aan inaga dhaqankeena ka mid ahayn. Gabadhii yareed ee Fatxiya ee Masaarida ahayd, marka Masriyadda ahayd, waxaa lasoo dejiyey gurigii gabadhii Hindiyadda ahayd sidii caadiga ahaydba. Gabadhan Hindiyaddii marka qaybta hoose degantay, iyadana qaybta koraa la dejiyey. Marka islaantii weynayd way xanaaqday, way maseertay, way iswaashay, iyadii odaygii way isdagaaleen, buuq iyo khilaaf iyo waxbaa dhexgalay, laakiin way iska heshiiyeen markii dambe. Si fiicanna umay heshiin, waxoogaa khilaaf baa u dhexeeyey, laakiin khilaafkoodii badnaa wuu iska yaraaday. Gabadhii yareyd marka ee ahayd Fatxiya waxay bilowday inay maalin kasta odayga lacag ka dalbato. Lacag baan u baahanahay, meeshan igee, meeshan ileen danta iyo ulajeedada ay meesha usoo gashayba lacag unbay ahayd, iyadu asxaan kaleba meesha umay soo gelin. Isaguna gabadhan guurso, intaad guri qurux badan dejisa lacag baad leedahay oo kuma diidayso, way kula noolaanaysaa buu isleeyahay. Iyaduna waa la isgaadaya meesha, war la isuma hayo. Iyadu yacni gaatan iyo xoole inay rab cunto bay rabtaa, isaguna mustaqbal iyo aayo iyo ubad buu ka fikirayaa. Markaasaa waxay tidhi, marka waxaan rabaa inaad igeysid, waxaan u baahanahay lacag iyo waxaan u baahanahay dhowrkii adigu. Markii intii ay isku cusbaayeen buu wax siisiiyey. Kadib waxay aragtay gabadhani odaygan inuu oday weyn yahay oo 60 sano jira, laakiin caafimaadkiisu taam dee 100% uu yahay, oo iyada yare 20-ka sano jirta ka caafimaad badan yahay. Sonkor ma qabo, dhiigkar ma qabo, wadna xanuun ma qabo, waxba ma qabo. Waa oday xaafidu salaado, shantiisa salaadood masjidka ku tukado, xaafidul qur'aan, waxbaba qabinoo jinka ka caafimaad badan. Iyaduna waxay iska dhaadhicisay waa oday weyn oo kolley wuu xanuunsan, xanuunuu la nool yahay, dhowr sano kadib buu dhimanayaa, oo yacni caqli yaroo gaaban bay ku fikirtay gabadhi. Midda kale dhalinyaro ah, Haddiiba iyadu ikhyaarkeeda iyo kaskeeda ay oday duqo awowgeed la eg u guursato, masiibo unbaa kasoo socota. Ileen gabadh yaroo iska joogta reerkooduu oday way siin karaan oo way ka gadan karaan, oo intay lacag ka qaataan odayga waa la siin karaa, oo iyadoo raalli ka ahayn intii lagu qasbo way dhacdaa in loo guuriyo. Laakiin hadday gabadh yaroo 20 sano jirto, oday 60 sano jirto, iyadu kaskeeda ku guursato, meeshaa daan weyn bay ka leedahay, asxaan uma hayso odaygaas. Gabadhi yarid marka waxay aragtay odaygan inuu oday caafimaad qabo yahay oo riyaadiya, weliba oday sports oo subaxii intuu kalaho gym aado, siduu u ordayo, siduu u shaqaysanayo, siduu maalkiisa u xisaabinayo, siduu jag jag adee waxbaba ka qaldanayn. Wejigabax baa halkaa kaga dhacay. Marka oday xanuunsanayo meelaha taxtaahayo weeyaan bay islahayd. Haddana markaasi waxay istiri odaygan ku dhimanaya uma ekee, lacagta uun bal ka cuno, maalin walba mawduuc ku fur. Markay dhowrkii berihii hore saanaan rabaa waxaanaan rabaa lahayd, markii dambe wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, lacag lagu ciyaaray iyo xadgudub iyo israaf anugu ma ogoli. Haddaad wax u baahan tahay, wax alaala waxaad u baahan tahay daruuriya dee ee macquula i weydiiso. Reerkiina xataa haddaad tiraa lacag u dir, waan u diraya. Adiguna waxaad u baahan tahay waan ku siinay, laakiin dee wax kasta xad buu leeyahay, la soco. Lacagta dhan dhulka lagama soo haray, waa la soo shaqeey, waa loo soo dhididay, waxa lagu ciyaarayaa ma jiro. Anu israaf iyo xadgudub ma ogoli." Meeshaana weji gabax kalaa kaga yimid. Way fikirtay marka iyadii, way fikirtay, way fikirtay. Ileen meesha lacag unbay usoo gashay, asxaan kale umay soo gelin. Odaygii ma dhimanayo oo uu caafimaad qabaayo, jinnigana isagaa ka fayo, lacagtiisana laguma ciyaari karo, dheel dheel lacag lagagama qaadi karo. Inay aayar gurigan iska deganaato, iska raaxaysato, si caadi oo dabiici u dhaqantana ma rabto. Meesha dan bay usoo gashay, ileen guurka danaysi hadduu noqdo waa dhibaate. Markaasay fikiraysay muddo 3 sano ah bay waxay ku jirtay fikir, fikir, fikir. Say u fikiraysay, maalinkii dambe bay waxay gaadhay go'aan, go'aan shaydaan ah oo aad iyo aad u xun. Odaygu marka wiilasha uu dhalay waxaa ka mida wiil 22 sano jira. Wiilashii bay eegeegtay, eegeegtay, mid 22 jira oo odaygu wiilashii uu dhalay kamida, oo iyada markaa ay isku da-yihiin, iyadoo 20 sano meelahaasay jirtay markuu odaygu guursanay, 23 sano meelahaas jirta, isna 22 sano, adugu isku cimri. Wiilkii bay la sheekaysatay, way usoo dhadhawaatay, way la sheekaysan jirtay. Mar waxay dhihi jirtay: "Kaale eeda iqaad, kaale halkaa igee, kaale." Ileen odayguna kamaba shakiyayo hadday ku tidhaa islaantan wiilkanow iqaad, wiilkanow iraac, maxram buuba u yahay, soo maaha? Cid kalena kamaba shakiyayso. Wiilkiisay u wadwaday, marba meel u geynaysa, marba meel ii kaxee ay ulahayd, u waday, u waday. Maalinkii dambe waxay tiri: "Anu adaaban ku jeclahayba." Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Isaguna muu dhihin hooyaday baa tahay, anigee ani iyo adiga dee wax calaaqaadi inamama dhex mari karaba, xataa hadduu aabbahay kaa dhinto ama ku furo, dee hooyaabad ii noqotay, hooyaday weysadaba igamaba jebinaysid. Isna muu odhana. Dumarku aad bay horta u dhagar badan yihiin. Dumarku hadday ugu talagalaan nin inay baxar ku ridaan, bisinka biyo uma kabanayaan dee, in one second bay meeshay doonaan ku ridayaan hadday ugu talagalaan nin inay dhagraan oo dhib ay ku sameeyaan. Ilaahay kuwa wax dhagra nagama dhigo. Waxay samaysay marka wiilkiisay u waday, u waday, u waday bay tiri: "Waxaas intaad iska dhaaftid, waxaan doonayaa aniga iyo adiga inaan calaaqaad samaysano." Isagiina wuxuu yidhi: "Haye." Muddaa la isdaba soo socdo, la isra raacayo, xidhiidh lalahaa. Kabacdi bay si kas ah ayay waxay u dareensiisay odaygii iyadii wiilkan inuu wax ka dhexeeyo. Odaygii marka wuu shakiyey, iyadii buu ku qayliyey. Waxay tiri: "Bismillah, anigu waxaan ahay mu'minad, waxaan ahay miskiin, waxaad sheegaysid ma ogi wiilkan."